Nidaamkii hagitaanka diyaaradaha ee waddanka Maraykanka oo khalkhal galay. Maxaa ka socda waddanka Maraykanka? Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba is istaagay isu socodka diyaaradaha ee gudaha waddanka Maraykanka, kadib markii la sheegay in ay istaageen kombiyuutaradii hagayay isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha isaga kala gooshaya gudaha waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa la sheegay in sababteeda ilaa hadda la garan la'yahay, kadib markii ay fadhiisteen shaqadana ay joojiyeen kombiyuutaradii laga hagayay diyaaradaha soo gelaya waddanka Maraykanka iyo kuwa ka baxaya iyo kuwa isaga kala gudbaya gudaha waddanka Maraykanka goboladiisa iyo isteydyadiisa kala duwan. Sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka, lama yaqaano sababta ka dambeysa arrintani. Waxa uu sheegay in ay ciladaysan yihiin dhammaan kombiyuutaradii hagi lahaa shaqada, kala socodsiin lahaa arrimaha, islamarkaana sheegi lahaa diyaaradaha hawada ku jira, kuwa baxaya, kuwa soo degaya iyo kuwa ay tahay in ay xoogaa sugaan. Waxa uu sheegay inuusan kala garanaynin in arrintu ay tahay mid cilad farsamo ah ama ay tahay mid xadguduba oo ka imaaneysa waddan shisheeye ama quwada shisheeye. Dhammaan waxaa dib loo dhigay diyaaradihii isaga kala gooshi lahaa gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo la sheegay in dib loo dhigay ilaa berita subax 3da subaxnimo ama 9ka subaxnimo xilliga Maraykanka, oo ku aadan marka ay tahay 8 saacood hornimo xilliga Greenwichka. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta, waxaa dib loo dhigay ilaa 6000 oo flight oo isaga kala gooshi lahaa gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo hadda la sheegayay in si tartiib tartiiba qaarkood ay u bilaabeen in ay soo ceshtaan awoodahooda oo kombiyuutarada qaar ay hadda shaqaynayaan. Sababta ayaa marka hore lagu sheegay in ay hal mar isdamiyeen dhammaan nidaamkii hagayay diyaaradaha Maraykanka isaga kala goosha oo khalkhal uu ku yimid, kadibna ay bilaabeen in ay dib isu soo daaraan kombiyuutaradaasi, iyadoo daaritaankaasi dambe uu qaatay xilli aada u tiro badan, ayna keentay in la dalbado in diyaaradaha kuwa soo degaya iyo kuwa baxaya dhammaantoodba la hakiyo oo mid walba meesha ay joogto ay ku ekaato. Waxaa la sheegay in marka hore la hakiyey ilaa falaydo gaaraya 6000 oo flight, iyadoo sidoo kale inta la sheegayay in falaydada ilaa hadda ay gaari karaan ilaa 9000 oo flight. Madaxweynaha waddanka Maraykanka wuxuu ka dalbaday wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee waddanka Maraykanka in ay si kama dambaysa u soo sheegto sababtii kaliftay in diyaaradihii isaga kala gooshi jiray gudaha waddanka Maraykanka ay istaagaan. Waxa uu sheegay in uu weli aaminsan yahay in ciladaasi waxyaabihii sababay ay baaritaan lagu sameeyo, dadka Maraykankana ay xaq u leeyihiin in ay ogaadaan sababtii ka dambeysay in falaydadoodii ama duulimaadyadoodii isaga kala gooshi jiray gudaha waddanka Maraykanka ay istaagaan. Ma aha wax dabiici ah in 7000 oo flight oo isaga kala gooshi jiray waddanka Maraykanka gudihiisa 24 saac dib loo dhigo wax ka badan, iyadoo la sheegay in xilligaani wax walba ay cadiban yihiin, dadka Maraykankana ay la yaaban yihiin wixii ku dhacay dowladdii weyneyd ee Maraykanka oo aaminsanayd in ay wax walba ka hortegi karto, islamarkaana aaminsanayd in ay horey u samaysatay wax walba oo suuragal ah haddii ay dhibaato imaato. Dhanka kale, haddii aan gallo arrinta waddanka Ruushka, waxaa la sheegayaa in ciidamada waddanka Ruushka ay hadda qarku u saaran yihiin ama ay qabsadeen magaalo istaraatiiji ah, magaaladaasi oo la sheegay in ay ku taallo albaabka hore ee laga galo magaalada Bakhmut oo ay u jirto wax ka yar 10 kilomitir. Magaaladan oo lagu magacaabo Soledar ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay magaalo muhiima, islamarkaana ay ka buuxaan kheyraad tiro badan, gaar ahaan dhinaca dhuxul dhagaxda, dhinaca shidaalka iyo sidoo kale dhinaca macdanta. Waxaa la sheegay in sidoo kale inta magaaladan ay qani ku tahay dhinaca cusbada oo laga soo saaro dhammaan cusbada laga isticmaalo wadanka Ukraine iyo cusbada laga isticmaalo wadanka Ruushka oo dhan, islamarkaana ay kaafin karto wax badan oo wadanka Ruushka ka mid ah. Dagaalada oo maalmihii ugu dambeeyey si aada u socday islamarkaana gacanta la isugula tegay ayaa waxay sheegaysaa dowladda wadanka Ukraine inay tahay midkii ugu tirada badnaa ee ay si kafool kafoola u dagaalameen ciidamada wadanka Ruushka iyo kuwa Ukraine, iyadoo lagu soo warramay in dadka halkaasi ku dhintay ay gaarayaan boqolaal askari oo labada dhinaca. Ayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya wadanka Ruushka waxay sheegayaan in ay hadda magaaladaasi dhexbartamaheeda ka dagaalamayaan ciidamada wadanka Ruushka Oo ciidamada wadanka Ukraine hadda ay ka joogaan meel aada u yar, laguna hareereysan yahay, saacadaha ugu dambeeyana ay suuragal tahay inay isu soo dhiibaan ama gebi ahaantoodaba cagta la mariyo. Madaxweynaha wadanka Ukraine oo hadlay ayaa wuxuu sheegay in wadciga iyo arrinta ka jirta magaalada Soledar ay aada u adag tahay, laakiinse aysan weli 100% gacanta u gelin ciidamada wadanka Ruushka, laakiin suuragal ay tahay in saacadaha soo socda ay gacanta ka bixi doonto. Ciidamada calooshooda shaqaystayaasha ee ka garab dagaalamaya ciidamada wadanka Ruushka ee lagu magacaabo Wagner ayaa waxay sheegeen iyagu in ay gebi ahaanba magaaladaasi gacanta ay ku dhigeen, oo hadda ay ku jiraan oo keliya in ay sii bacsanayaan xooga ka tirsan ciidamada wadanka Ukraine oo meelaha qaar xabada kasoo tuuraya, islamarkaana lasii bacsanayo. Hadalkaasi waa iska diideen ciidamada wadanka Ukraine, waxayna sheegeen in xaafado kamida magaalada ay joogaan. Magaalada oo ah magaalada yar, laakiin waxaa la sheegayaa in ay tahay magaalo istraatiiji ah oo ku taala gobolka Donbass ee wadanka Ruushka. Waxaa xusin mudan in Donbass iyo Luhansk ay kamid ahaayeen meelihii uu madaxweynaha wadanka Ruushka uu ku dhawaaqay in lagu soo daray dhulweynaha wadankaasi Ruushka oo ay difaacan doonaan. Magaaladaasi ayaa waxaa leeyahay waa goob istraatiiji ah, waana magaalo furo u noqon karta in maalmaha soo socda ciidamada wadanka Ruushka ay gebi ahaanba la wareegaan magaalada Bakhmut oo bilihii ugu dambeeyey ay xoogooda dhan isugu geeyeen, inkastoo kuwa Ukrainiyiinta ay si mintidnima u dagaalamayaan, welina ay diidan yihiin in magaaladaasi ay gacantooda ka baxda. Laakiin waxaa laleeyahay haddii Soledar la isla soo dhaafo, suuragal maaha in Ukrainiyiinta ay sii joogi karaan magaalada Bakhmut oo horey ayaa laga qabsan doonaa. Wixii kusoo kordha waan idinla socodsiin doonaa.